War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn maanta ugu hiiliyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada, kuwaasi oo ka aragtida duwnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku xirxiran xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya maanta waxa ay su-aalo la yaab leh ay uga nixiyeen, sidoo kalena ay hordhigeen, shirkiina bilowgiisiiba ay ku fureen wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga yaabsaday, sidoo kalena wadnaha gooyey, ayagoona u sheegay in uusan shirka furmaynin, shuruudda koowaadna ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si bilaa shuruuda kusii daayo dhallinyarada Soomaaliyeed ka aragtida duwan dowladda ee ku xirxiran xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Midaas markii uu sameeyana, wixii ka dambeeyey ay gudageli doonaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Markii ugu horeysana mucaaradka Soomaaliya ayaa shir sidaasi u weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujo adag uga dhigay in la sii daayo dadka ka aragtida duwan ee ku xiran xabsiyada ku yaala Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisu ahaa in mucaaradku ay kala hadli doonaan hanaanka doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale waxyaalaha kale la halmaala ee siyaasadda isku hayaan mucaaradka, ayaa kaga yaabsaday inay dhaheen mucaaradku ma furmaayo shirku, shuruudanada koowaadna waa in la sii daayo dhammaan dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee ku jira xabsiyada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa doonaya inay si weyn ugu garab laadiyaan, sidoo kalena ay usoo dhoweystaan dadka Soomaaliyeed, maadaama ay banaanbaxyo waaweyn ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho oo ay rajeynayaan in dad badan lagu xiri doono. Haddana mucaaradka waxaa la sheegay in dhalinyaro badan oo ka mid a dhalinyaradii abaabulayay, sidoo kalena waday kicinta bulshada ee ku dhaqnay Muqdisho, dhalinyaradana si weyn ula shaqeynaysay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa inta badan la xirxiray, ayadoona ay mucaaradku markan u arkaan inay tahay fursad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga faa'iideysan karaan inuu sii daayo dhalinyarada sida weyn ula shaqeynaysay mucaaradka iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee khudbadaha iyo sidoo kale hadallada ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uusan jeclaysan ka jeediya fagaarayaasha iyo abaabulada goobaha waaweyn ee ku yaala Muqdisho. Haddaba shirkii maanta ma intaas ayuu ku fashilmay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fashiliyey oo ma shuruudahan ma diiday, ma soo dhoweeyey? Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xubnaha siyaasiyadda mucaaradka ku eedeynaysa inay fashilinayaan shirarka laiskugu soo dhoweynayo dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxgaradka aragtiyo kala duwan ayay maanta si weyn uga dhiibteen. Waa in la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi marka loo ballamay iyo wixii maanta lagu wada hadlay, waxa ka qabsoomay iyo sidoo kale waxa ka laga diiday ama dowladda Soomaaliya ay ka diiday. Soo dhawaada saxbi daawadayaal, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentigana aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xujooyin waaweyn maanta ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal shirkii ka furmay xerada Xalane oo si weyn ay ugu xoogan yihiin xubnaha beesha caalamka. Shirkan ayaa mucaaradku markii ay soo fadhiisteen waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen su-aalo waaweyn oo si weyn ugu hiiliyey shacabka Soomaaliyeed, oo ay kow ka ahayd in la sii daayo dhammaan dadka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u badan dhallinyarada, sidoo kalena ku xirxiran xabsiyada ku yaala Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana arrintan si weyn uga yaabsadeen mucaaradku markii ayba xujadii koobaad ay ka dhigeen in wadahadalku uu furmi doono ka gadaal markii uu aqbalo shuruudda koobaad ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii daayo dadkan dhallinyarada ee ku xirxiran xabsiyada ku yaala Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu arrintan si weyn usoo dhoweeyey ka gadaal markii ay mucaaradka arrintan ay ku adkaysteen, sheegeen inaysan shirkaasi wadi karin haddii uusan shuruudda koobaad aqbali karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo durbadiiba qaar ka mid a dhallinyaradii ku xirxiray magaalada caasimadda Muqdisho la sii daayay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta shir horudhaca uga furmay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shuruudda koobaad ay uga dhigeen oo horudhaca, sidoo kalena ay ka dalbadeen inuu fuliyo in marka hore ay dowladda Soomaaliya sii dayso dadka shacabka ee ku xirxiran xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo loo xiray maxaad u hadasheen, iyo sidoo kale dhallinyaradan oo sida tooska ula shaqeynaya qaarkood mucaaradka kana aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaana loo arkay in arrintan ay si weyn ugu hiiliyeen dhallinyarada ku xirxiran xabsiyada Muqdisho. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, sidoo kalena uu soo dhoweeyey dalabka xubnaha mucaaradka, iyada oona la filayo in la sii daayo dhammaan xubnaha dhallinyarada ee ku xirxiran magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ka aragtida duwanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shuruuddan ayaana waxaa loo arkaa mid ay mucaaradku ay ku doonayaan inay ku soo dhoweystaan dadka ka fikirka duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u xiran, kuwaasi oo mucaaradku ay doonayeen in taageero ay ugu helaan la dagaalanka xilligan ay kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmaha qaarkood ay dhallinyaradan iyo sidoo kale dadkan la barakiciyey ay la dareen noqdeen, sidoo kalena ay la dareen yihiin mucaaradka Soomaaliya oo dibadbaxyo waaweyn doonaya inay ka dhigaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. In mucaaradka Soomaaliya ay qodobkooda koowaad ay ka dhigtaan ee wadahadalku uu ku furmi karo soo mucaaradka kama dhigayso in ay yihiin rag loo dhiman karo oo qadiyad iyo sidoo kale amaal loo geli karo, ayuu yidhaahday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yalaa Cali oo ka fal celiyey dalabka mucaaradka ee maanta hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo hadalkiisa uu raaciyey sidoo kale qalbiyada iyo sidoo kale dareenka dhalinyarada xirxiran iyo qoysaskooda soo kama dhigaysa, ayuu yidhaahday, midaan jebin oo bira. Sidoo kale wadahadalkan oo ku bilowday jawi degan ayaa waxa uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Maraykanku uu dhedhexaadinayey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna ka furmay shirkani xerada Xalane xayndaabkeeda ee magaalada Muqdisho, iyadoona diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana hanaanka loo marayo doorashooyinka dalka. Shirkan ayaana la sheegay in maalinimada beriya loo ballamay in dib laiskugu soo noqdo. Sidoo kalena warar la helay ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay saarayaan guddiyo wadahadal ah oo labada xaaladood isku soo dhoweeya arrinta weyn ay isku haystaan ee doorashada. Mucaaradka Soomaaliya ayaana markaan lagu tilmaamay inay si weyn ugu hiiliyeen shacabka Soomaaliyeed. Wixii warar dhammaan warbixinada kasoo kordha warkeena dambe ayaa ku daawa doontaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaah baa mahad iska leh maanta runtii goobjoog iga dhigay imaanshaha safiirka walaalkeen, safiir runtii ee Cusmaan Dubad, iyo dowladda walaalaheen ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, in maantayto waxay u muuqataa runtii dad intaan la eg oo wasiiro ah, xildhibaanaha, safiiro ah ay iskugu yimaadeen nin loogu kalsooni badan yahay inuu yahay, xiriirka labada dalna uu maanta runtii uu noqon doono iyo xilliga lagu jiro iyo waqtiga lagu jiro Geeska Afrika inuu ku soo aaday Cusmaan Dubbad maanta inay tahay mid labada dal runtii miisaanka ay u leedahay muujinaysa. Nin ahlulxikama, ahlulkhabiir ah, scholar ah, labadan dalna meesha ay joogaan runtii gaarsiin doona meel ka sarreysa hadda. Waaqica adduunka uu marayo maaha mid runtii sahlan. Jabuuti Geeska Afrika iyo miisaanka ay ku leedahay, walaal weyn oo Soomaaliya ay leedahay, iyo runtii Cusmaan Dubbad oo yimaaday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii gartay mas-uulkan xikmadda iyo sharafta leh. Dowladda Soomaaliyana runtii waxay u tahay sharaf nin yaqaana hiil walaala aasaasay, soomaalinimadii isku xiri jiray, u damqan jiray inay maanta meeshan joogto. Waxaa run ah in aanan loo baqaynin xiriirka walaaltinimo ee kor usii kacaya ee lasii fahmayo, la ogaanayo Soomaali weyn inay soo noqonayso miiskeedii hore, ayadoo iskaashanaysa, ayadoo laba dowladoo isgarbisanaya, ayadoo Geeska Afrika wax bedel weyn ka keenaysa. Walaalkeen Cusmaan Dubad waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga iyo ummaddii hore aad ula shaqayn jirtay. Soomaaliyana waxaan leeyahay iyo Jabuuti hambalyaan idin leeyahay inaad helnay Cusmaan Dubad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.